Munaasabadani lagu xusayo 75 sano guuradii ay kasoo wareegtay xilligii la aasaasay ciidamada booliska Soomaaliyeed oo ku beegneyd 20-ka Disembar maanta oo kale sanadkii 1943 lagu qabtay saldhigga booliska magaalada Beledweyne ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaan madaxda maamulka heer gobol iyo degmo, saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Ciidamada booliska ayaa goobta waxay kusoo bandhigeen gaadaka ciyaar ay si weyn ula dhaceen dhammaan dadkii ka qaybgalay xafladaasi. Ugu horeyn, taliyaha saldhigga booliska Beledweyne Maxamed Macow iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan Korneyl Isaaq Cali Cabdulle ayaa hambalyo kadib faahfaahiyey taariikhda ciidamada booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolka Hiiraan, iyo marxaladii kala duwanaa ay soo mareen iyo haatan halka ay marayaan.
Halkaan hambalyo uga dirayaa booliiska Soomaaliyeed sanad guuradii 75aad ee kasoo wareegtay aasaaskii booliiska Soomaaliyeed 1943dii 20kii Disembar. Hambalyo ayaan leenahay, hambalyo. Maalin maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad hambalyo ayaan leenahay. Waxaan kaloon halkaan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloon rabaa halkaan inaan hambalyo uga diro, salaan aan uga diro booliiska Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, oo ugu sarreeya taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo taliya xigeenadiisa.
Inaan idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan hambalyo diiran oo ku aadan sanad guurada 75aad ee aas-aaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed salaan diiran hawada ugu marinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Marka intaas markaan ugu baxo, taas ugu baxo, waxaan rabaa warbixin yar oo ku saabsan waxqabadkii ciidanka booliiska uu sameeyey ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dacwooyinkii soo gaaray saldhigyada booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dacwooyinka soo gaaray guud ahaan waxaa weeye 3846 dacwadood, waa dhammaan dowlad goboleedka Hirshabeelle degmooyinkiisa. Markaan kala qaado gobolka Hiiraan, 1345 dacwadaha soo gaaray saldhigyada booliiska gobolka Hiiraan. Saldhigga inta saldhigyada lagu xaliyey waa 952. Tirada maxkamadda loo gudbiyey 393, 304 waa la maxkamadda ayaa sii daysay, 11 waa garsuga, 78 waa la xukumay.
Gudoomiyaha maamulka degmada Beledweyne Maxamed Axmed Ibraahim Food Cadde, xildhibaano iyo wasiire ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle iyo sidoo kale xubno matalaya bulshada rayidka oo goobta ka hadlay ayaa bogaadiyey kaalinta ciidamada boolisku ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed.
Hambalyo aanu leenahay, hambalyo, hambalyo. Munaasabadan maanta halkan laiskugu yimid ciidamada booliiska ee Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan loo dabaaldegayo.
Markaan usoo gudbo booliska Beledweyne, runtii labadan bilood waxaa ka muuqato nashaad iyo qurux oo waayadii hore aanu ku arki jirin. Aadaan ugu faraxsannahay. Runtii waxaa la rabaa inaad u adeegtaan magaaladan Beledweyne oo runtii ah magaalo weyn.
Waxaan leenahay maanta waxaan la qaybsanaynaa farxadda ciidanka booliska sanad guuradooda. Waan faraxsannahay. Ciidanka booliska haddii aysan shacab lahayn ma shaqayn karaan.
Waxaan keliya aan rabaa inaan dhaho hambalyo ciidanka booliska Soomaaliyeed sanad guuradooda, sanad guuradii 75aad.
Korneyl Xasan Dhicisow Xasan, taliyaha qaybta booliska Hirshabelle, iyo Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax oo ahaa taliya xigeenkii hore ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliyaha ciidamada militariga gobolka Hiiraan iyo sarkaal ka tirsan ciidamada AMISOM, gaar ahaan ciidanka Jabuuti, ayaa iyana bogaadiyey xafladda ah lagu weyneynaya asaaskii ciidamada booliska Soomaaliyeed ee lagu qabtay magaalada Beledweyne.
Aniga Hirshabeelle waxaan u magacaabanahay hal sana bar. Markaan imaahaya ciidanka booliiska Hirshabeelle waxay ahayd tiradiisu 160 askari, haddaana wuxuu maraa 600 oo askari ou maraa tiradiisa. Marka meeshaas waxay ku tusaya booliiska Soomaaliyeed inuu kor u socdo ou kordhayo. Waxaa kaloo rajeeyaa haddii alla yidhaah sanad guuradan sanad guurada ku xigta inaan ugu yaraan 2000 oo askari annagoo gaarayna ama ku dhow Inaan ku mari doono feestada soo socoto qaab dhismeedkii ciidanka booliiska ou lahay aan u dhisana haddii Alla yidhaah.
Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan ciidanka Soomaaliyeed oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaad tihiin hooyadii ciidanka qalabka sida. Wax alla waxaad garab istaag looga baahan tihiin, annaga garab taagnaanaynaa insha Allah.
Waxa weeji meeshaani taariikh bay leedahay. Taariikhda waxa weeji walaa military walaa AMISOM halkani waxba kama qaban. Waxaa laga qabtay halkani, halka magaalada laga qabtayna waa halkan.
Saldhigga booliiskii cadaaladda ka bilaabata. Haddaan cadaaladda adinka aadan ka shaqaynana, maxkamadda garsooraha jooga cadaalad ma xukumi karo. Horta waxaan idin leeyahay, marka koowaad cadaalad ka shaqeeya. Booliiska wanaagsan shaqada oo qabto o dhanne dhammaanteed waa cibaado. Horta waxaan idin leeyahay waa cibaado aamina inaad booliis tihiin oo booliis fiican ahaado cibaadaysta, waa cibaado.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Yuusuf Axmed Xagar, oo gabagabadii xafladda soo xiriyay, ayaa hambalyo ku aadan xuska ciidamada booliska Soomaaliyeed u diray dhammaan ciidamada booliska Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan ciidamada booliska ee ka howlgala gobolka.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo saraakiishiisa, saraakiil xigeenkiisa iyo dableygiisa iyo xaasaskooda iyo carruurtooda hambalyaan leeyahay. Meel kasta ay Soomaali ka joogaan, laga bilaabo goobta Hirshabeelle oon taagannahay, gaar ahaan gobolka Hiiraan, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Hambalyo. Sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay guul ha lagu wada gaarsiiyo. Booliska Soomaaliyeedna Ilaahay nabad iyo guul. Aadaad u mahadsan tihiin, aadaad u mahadsan tihiin, waana idigu faraxsanahay. Shaqada halkaa ka sii wada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Munaasabadan lagu dabaaldegayo 75 sano guuradii ka soo wareegtay xilligii la asaasay ciidamada booliska Soomaaliyeed ee lagu qabtay saldhigga booliska magaalada Beledweyne ayaa ku soo idlaatay jawi aad u nabdoon. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.